Iyo calaamadaha muujinaya in insaankan la soo celin karo. Aayadda u dambeysay waa kii Alla lahaa: wa min aayaatihi, calaamadaha Alla calaamadiisa iyo weynankiisa tusaya waxaa ka mid ah, annaka adigu taraa, waa arkaysa, alarda, arladi, khaashicatan, iyadoo ah mid qalalan ya dulaysan, yaabis ah. Fa idaa goortii anzalnaa calayha almaa, markaan dusheeda biyo ku soo dejinno, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, wayna fuuri. Ina aladii axyaaha, arladaas Allaha nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintay midka soo nooleynaya wey. Ya inahu, maxaa yeelay Alle, qadiirun, kii awoodid badan way, calaa kulli shay, wax walba kii awooda, waxba kuma aha. Aayaadkaas la soo bandhigay, ama ha noqdaan aayadaha kowniga ah, adduunka muuqda, qoraxdii, dayixii, samaawaadkii, arlooyinkii, makhluuqaadka ciidii ka badan ee muuqda, waa calaamado ku tusahaya inuu Allah keliya ilaahnimo uu leeyahay. Ya aayado kalaa jira oo ah aayadahan hadalka Ilaahay ah oo iyagana mucjizo ah. Aayaadkaa dadka intay arkeen qaatay go'aan inaysan raacin, oysan rumaynin, oysan aqbalin, buu Ilaahay ku hanjabaya, buu Ilaahay u goodinaya. Alla leeyahay: ina aladiina, kuwa, yulxiduuna, leexanaya, fii aayaatina, aayadaha annaga arrintooda markii la fiiriyo dadka leexanaya, oo aayadaha hadday yihiin kuwa adduunka ee makhluuqaadka ah ee hadlaya ee leh: addoon yahow, waxaan kuu sheegaynaa, kuu caddaynaynaa, annagu aan ictiraafsannahay ilaahnimada inuu Alla keliya leeyahay. Ya wax uu ku diido caddaynana male. Aayaadkii Qur-aanka ahaa iyagana waxay afka buuxa ku caddaynayaan ilaahnimada in Alla keliya iska leeyahay. Addoonka xaqiiqadaa la hordhigay, shayga keliya la gudboon waxaa weeye inuu madaxa foorariyo oo yidhaahdo: waan oggolaaday ya aayaadka waxay igu yeedhayaan oo ah inaan Alla keliya ilaah ka dhigto, waa oggolaaday. Ma yeelin ya aayaadka Ilaahay waxay tusayeen ayay ka leexdeen, way si toosa bareer uga weecdeen. Ya yulxiduun, laxdigu waxaa weeyaan waa alxada, waa leexday wey. Qabriga marka la qodayo, iilka dhinaca laga qodo waxaa la yidhahdaa laxdi. Laxdi. Marka aayaadka annagii, ama ha noqdaan kuwa adduunka muuqda ee hadlaya oo leh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah wada leh, ya ama ha noqoto aayaadka Qur-aanka ee soo degay oo iyagana ku baaqaya maxay? Allah keliya ilaahnimo inuu leeyahay. Dadka arrintaa intay arkeen ya ka leexday xaqiiqadaas oo la soo istaagay maxay? Ilaahnimada Alle keliya male, Alle keliya in la caabudo xaq ma aha bay la soo istaageen. Ya marka aayaadka Ilaahay siday keensanaysay bay ka weecdeen oy u dhaqmeen sidii iyagoo aayadaba aan arkin, sidii iyagoo aayadaba aan maqlin. Ya ma garat? Marka fii aayaatina, ay fii sha'ni aayaatina, aayadaha naga arrinkooda kuwa ka leexday ee wixii, maxaan ku rahdaa, ay keensan lahayd diiday, meelo kale Ilahay wuxuu ku cabiraa inay aayadaha Ilaahay dulmiyeen. Ya aayadihii Ilaahay bay dulmiyeen. Aayaadka ama ha noqdaan kuwa kowniga adduunka, ama ha noqdaan aayaadka Qur-aanka waxay u sheegayeen ee ahayd in Alla keliya ilaahnimada la siiyo bay diideen oo way beeniyeen. Aayadihii wixii la gudboonaa inay ku Aayadihii waxay tusayeen bay arkeen, waa ka leexdeen. Marka waa goodinaya Alle, waa hanjabaya, leeyahay: laa yakhfawna calaynaa, nagama dahsoona arrintooda, nagama qarsoona arrintooda. Ya ma garatay? Aayaadkaas macnaa daatadooda nagama qarsoona ma aha, aayaadka Ilaahay meesha ka istaageen nagama qarsoona, ma garatay? Oo qaarna waxay leeyihin aayad waxba noo tusahayaan, qaarna waxay leeyihin may, macno kale u wareejinayaan, ya qaar waxay leeyihin Ilahay ma soo dejinin. Kulli waxaas ilxaadka ay samaynayaan ee ah aayaadka Ilahay waxay keensanayeen oo ay ka leexdeen, ya nagama qarsoon, laa yakhfawna calayna. Hanjabaadii baa na tusayaa dacalka oo ah kuwa aayaadka Ilaahay ka weecday ee ka bayray, ya waa dad naar mutay, ya naar mutay, oo weliba naarta ha mute eh qaab ihaanaysan baa loogu dhex tuuri. Sida qofku markuu xaashida uu ka afuufo, xagee uu ku turaa? Meesha qashin qubkaa soo macnaa qiimo male. Marka Alle wuxuu leeyahay: afaman qof yulqaa lagu xoorayo, ya aan soo marray dadka muslimiinta, fa yu'khadu binnawaasi walaqdaam, fooda iyo gumadaha isku qaban, markaasaa naarta lagu tuuro. Ya marka afaman qof yulqaa lagu xoorayo fi naari, naarta, miyaa khayrun wanaagsan, am mise man qof ya'ti imanaya aaminan isagoo bad qaba oo balaayo iyo naar iyo ciqaab ka aamin helay, ya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Waa su-aal jawaabteeda iska cad. Ya nin intuu ehlu naar noqday, muxuu ehlu naar ku noqday? Aayaadka Ilaahay waxay keensanayeen buu diiday inuu aqbalo. Maxaa ku bixiyey? Adduunye jacayl, ama madaxtinimo ha noqoto, ama maal ha noqdo, ama raaxa adduun ha noqdo, ama magac raadis ha noqoto. Ya nin walba oo xaqa ka weecda, ya waxaa jira arrin ku riixday xaqa inuu ka weecda, oo ah naftiisu waxay jeceshahay buu ka daba dhacay. Haddee dullinimadan ay baday in inta saa sidii qashin qofka loo qaado naarta loogu tuuro. Afaman yulqaa fi nnaari khayr miya khayru khayr badan, am mise man qof oo ya'ti imanaya aaminan isagoo bad qaba oo nabad qaba oo balaayo iyo masaa'ib iyo aafo dhanba ka bad qaba? Ma garan adduunku intuu soo joogo wixii dambe uu ka dhacay waa laga saamay. Halkan waxaa leeyahay jannada ku sugaysa abaalka iyo wanaagga. Aamin waay nabad. Ma isku mid baa? Makaasaa fiican mise kaas? Jawaabtu iska cad. Haddaba warka waa idin caddeeyey. Gebagabadu waxaa weeye: icmaluu maa shi'tum, wax allaala waxaad doontaan sameeya, sidaa doontaan u dhaqma. Iyadana ma aha iska waxaas iska sameeyo, haddaa rabtaan iska gaalooba, may, waa goodi iyada, waa hanjabaad. Rabbulciza hanjabay oo ballankiisu oofis fuli. Ya icmaluu sameeya oo fala maa wixii shi'tum aad doontaan. Soo xaq ilaah kama idin furaysan? Haa, waxaad doontaan sameeya. Innahu maxaa yeelay Alle basiirun waa kii arkid badan, arkid badan bimaa waxa aad tacmaluuna aad samaysaan. Ya taaka taaka ula socda. Marka waxaa weeye waa goodi. Ina aladiina kuwa kafaruu diiday, ku gacansayray bidikri, waxyigii Ilaahay, waxyigii Ilaahay loo keenay ku gacansayray bidikri, qur'aanka ma qaadanayno, Markii u yimi dhinaca waxay tusaysaa yaa dhaqan xumadooda, ya oo waxay ahayd hanuun haddii meel fog lagu sheego inay rucleeyaan oo ay ordaan raadsadaan. Lama yeelin, fadhigooda loogu keenay, way diideen. Waxay tusaysaa godobta ay geysteen weynkeeda. Dhinaca kale waxay tusaysaa shay marka lagu keeno haddaad daacad oo lilaahi tahay oo barnaamijyo kale aysan kugu waxaysnayn, barnaamijka daraasee, fiirfiiri, dhinacyo badan ka eeg, falanqee oo faaqi. Markaa haddii uu ku galo ood u aragto xaqiiqiya run inay tahay, qaado. Laakiin wuu yimid, ma ogoli. May say sameeyeen waa sidaas. Muxuu ku baaqayaa dikriga kitaabka? Muxuu dadka ugu yeedhaya? Laa ilaaha illa Allah. Madaxda Qureysheedna waa maxay? Aaliha min duuni illah, ilaahyaal. Maadaama ilaah annagaa dadka xukumayna, naftaana waxay jeceshaan ku xukumaynaa, waxaa magacyada la bixinayo waa macna kuma fadhiyo. Magacyada la bixinayo waa xeer iyo waa hidiya dhaqan iyo waa sharci iyo waa qaynuun iyo waa dastuur iyo waa waxaasoo dhan. Waxay ku soo wada ururtay hawo, magaca hawo hoos hoos imanaya hawo. Saa darteed baa suuratu Saad aan ugu tegi doonaa yaa haddii Alla idmo, iyadoo Nebi Daa'uud lala hadlayo oo leeya: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa. Amar baa la siiyey xaqa inuu dadka ku xukumo oo uusan hawo raacin. Macnaha waa maxay? Labadaa wax saddexeeya male. Xaq wixii ka soo haray waa hawo. Magacii la doona ha loo bixiyo, magac kastoo quruxsan dadka soo jiita ha loo bixiyo, ya waa hawo. Halkaas ku soo wada ururaya oo waa maxay? Nin walba suu jecel yahay, ya suu jecel yahay. Aayadkan Ilaahay ku leeyahay xaqa haddii la raacin lahaa, yaa dadku siday jecel yihiin, adduunka dhan baa isku rogman lahaa. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafsadat asamaawaat. Maxaa yeele, kan wuxuu leeyahay saan rabaa in loo socdo, kan wuxuu leeyahay maa saasaan rabaa in loo socdo, kan wuxuu leeyahay saasaan rabaa in loo socdo. Adduunka waa hagaagi maayo. Qas iyo qalalaas iyo fawd iyo balaayoon waa waxa maanta adduunka taagan. Ya marka magacuu doona la baxo, wixii la doona lagu magacaabo, waa hawo. Ya marka hawadooday raaceen, kama baaraan degin oo kuma aynan fiirsan xaqan u yimid iyo Qur'aanka. Maadaama ilaahnimadiinu waa xaq darro, Alla keliya xaq ilaahnimada xaqa iska leh uu Qur'aankani la yimid, waxay noqotay qaraar ay qaateen ah maba aqbalayno. Huud iyo macaa haddii lagu akhriyo waa sida Soomaalida dhihi. Ya ma garat? Aayadkan Ilahay ku tilmaamaya haddii odayada Qureysheed inta la qaado, kuraastii iyo miisadahoodii iyagoo ku hareeraysan oo shir ku jira inta la qaado, kor loo qaado, kor loo qaado, kor loo qaado, iyagoo arkaya samada la dilaaciyo, la tuso, la bixiyo, makhluuqaad fara badan oo kale oo adduunka jira la wada tutuso oo la soo celiyo oo la yidhahdo haye, maxay odhanayaan? Adeer, wax nala qaaday iyo wax meelo nala soo tutusay midna ma jiraan, waa nala indhasarcaadiyey, indhasarcaad baa nagu sameeyey. Ya macnaha waxa weeyaan in Ilaahay u caddaynaya kelmadda lamaa jaaahum waxay tusaysaa dhaqan xumadooda. Markuu u yimid dadka beeniyey ee diiday khabarkii uu qarsoon yahay, ya irtakabuu jariimatan cadiima, waxay geysteen jariimo weyn. Macnaha hadalka saas, ya jariimo weyn bay geysteen. Kitaabkan kada baa marka Alla ka warramaya qiimaha uu leeyahay iyo weynankiisa. Wa inahu isagu Qur'aanku la kitaabun Kitaab weeye, kitaab yani laba godka ya macaani faa'iideeya, ya macaani faa'iideeya. Macaanidaas waxaa weeyaan laba godkaas ama waa weyneyn, wax weyn, ama waa xaqiir, wax xaqiira ya magarat. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilaahay ummadii muslimiinta qisaaska in la sameeyo waxaa idinku jira xayaatun, waa xayaat laba godo sooma ya macnaha waxaa weeyaan nolol qiimo badan waa. Aayadda Ilaahay muxuu leeyahay Yuhuudi markuu ka hadlay? Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin, ya nolol xataa si kasta u liidata oo u qaabdaran oo laga yeeqsado iyagoo jecel baa arkaysa. Marka laba godku ya ama wuxuu faa'iideeyaa maxay? Yani shay qiimo inuu leeyahay ama inuu qiimo lahayn. Marka hadda maxaa leeyahay? Waa kitaabu kitaab wey. Wa inahu qur'aankan dikrigaan la kitaabun kitaab wey oo haddana casiizun ya cizi badan ya. Macaanida casiiska waxaa ka mid ah casiis waa midka aan laga dhigi karin, marna aan dhinaciisa dhulka la dhigi karin, waa alcasiis aan laga adkaan karin. Waa macno oo qur-aanka markii la fiiriyo waxa adduunka yaalla, haddii dadyowgii ummadaha qoriga lagu hayo ilaa car islaamka, car qur-aanka qaata yaa meesha laga saaro, mabaadida kale kufrigana ay waxooda la soo xaadiraan oo ummadaha adduunka dhan la hordhigo, ya qur-aanka xaqaa'iqdu xambaarsan yahay iyo mabaadida baatilka kufriga waxa xambaarsan yahay, ya subax cad baa laga dhaqaaqi ya nidaamyada kufriga oo dhan. Maxaa yeelay kitaabka waa casiis, isaga qaalib ah ya magara isaga qaalib ah. Haddii inta koox innaga ka nala qaado Argentiin tuulo ku taalla nala geeyo dad gaala ah, runtu ma fiican tahay mise waa xun tahay? Hee, runtu waa fiican tahay leeyahay ya inuu qofka reer intuu yeesho reerkiisa la macaamiltamo iyo inuu iska cid kastaba uu iska kee fiican kaas weeye inuu ninku reer intuu leeyahay reerkiisa ku asturnaado baa fiican ya ma garat. Waalidka in baari loo noqday in lagu caasiyo kee fiican? In baari loo noqdaa fiican. Waxaas ay la wada dhacsan yihiin xaggee ka yimaada? Ma diintay naga maqan? Maya, diinta ma maqan, waa abuurka. Diintu marka iyo abuurta waa iswaafaqsan yihiin. Saa darteed marka bini aadamka la hordhigo oo aanay jirin barnaamijyada kufriga uu ku hirgalo, kufriga uu ku hirgalo oo ah dacaayadda la faafiyo, inay iyaga isqurxiyaan ya xaqa iyo dadkiisana ay ka dhigaan wax wada dhintay oo fool xun qaabdara, dacaayadda waxbarashada ay adduunka ka hirgeliyaan ya caqli kaxadista ay dadka caqliga xadaan. Waxaan jirina huhaa ilaa 8 saac habeenimo idaacadaha gaalada furto waa hadlaya hadda dalku 8 saac habeenimo. Waxaa jira ummado loogu talagalay ya in caqligooda xagga loo jiheeyo si ay u noqdaan dameerada rarta, dulinimada ogolaada ya. Waxa haddii meesha laga saaro iyo cagajuglayntii hanjabaad ya wali haddaad islaamtaan diinta qaataan wixii ku dhaca waad arki doontaan. Haddayna taa jirin oo aadanaha adduunka jooga iyo diintaa laga dhex baxo ya diintaas ayaa qaalib noqon, waa kitaab qaalib wey ya. Casiis macaanida kale leeyahay waxaa ka mid a shayga qaaliga qiimaha loo qaali ya waa kitaabka marka la raaco, la qaato, lagu dhaqmo, naar laga badbaadi, janno lagu heli ya. Shayga isaga wax ka qiimo badan muxuu yahay ya? Shayga ka qaalisan muxuu yahay? Marka waa kitaab casiis wey. Kitaabkaas shay baatil ah meel kuma soo maro ya. Qur-aanka aad akhrisato ee kitaabka Ilaahay ah ee aad rumaysan tahay baa laguu sharxaya xaqiiqadiisa. Sidaa u qaadaa lagu leeyahay. Laa ya'tiihi ma yimaado albaatilu, Haddii lagu yidhaahdo aad tiraahdo niyo Afmadow baan rabaa inaan aado, oo la waddadaa Xamar lagu tilmaamo, waddadaa qaad, ya soco un, soco un, soco un, mar dambe waxaa ku caddaatay korkiisa waxba ka jira. Maxaa dhihi war alla qaadku ku gooyey. Midda labaad ee soo baxaysa waa maxay? Dhib iyo rafaad, nafci male. Ya baatilku marka waa labada macno wey. War aan waxba ka jirin Qur-aanka ma soo galaan. Ya wax allaale wuxuu sheego waa run, waa dhab. Maxaa yeelay cidda warramaysa waa ciddii wax walba abuurtay ogey ya baa warramaysa. Saa darteed warbaahintan gaaladu ay samaysatay ee ugu talagashay inay ummadaha ku addoonsato, ya ma garan. Yani waagii hore waan dhegeysan jiray BBC, laakiin waayada waa xaramtu calaa nafsi, waa iska xarimay. Waxaa jiray barnaamij la oran jiray waxaan usoo joogay, waxaan usoo joogay. Wuxuu warramayaa marka waagii Talyaanigu Soomaaliya haystay, gumaysanayay, ee uu dhacay dagaalkii labaad adduunka, ee Talyaanigii iyo Jarmalka iyo Jabaanka isbahaysi lahaa, kuwa kaleeta Yurubna waa isbahaysi bay lahaa. Ninku marka wuxuu leeyahay, nin madax soo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday, wuxuu leeyahay adduunka waxaa igu yaab badnaa qaadan waayay buuri, Talyaani baa la jebiyey. Macnaha waa maxay? Waxaa lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, laga dhaadhiciyey inuu Talyaani yahay quwadda keliya adduunka ka jirtaba. Waa waxaan jirin. Ya warbaahintan sidoo kale wey. Ya dad baa Yurub iyo Amerika iyo wixii marka laga sheekay waxay malaynayaan fardowso un dad iska dhex tegaya. Ya kuwii tegay baa waashay oo faraha ka gubtay oo ilmahooda la soo cararay. Gabar baa la ii sheegayay saa intay derbi u fadhisa dhabanada haysa, waa tahay 12 ilmood bay la tagtay. Ya wiilashina iyagoo daroogaysan bay waddooyinka jiijiifaan, gabdhihina niman Jamaican la yidhaahdo ya bay la saaxiibeen. Wax fara ku jira male. Ya dhoolka Carabta haddaad tagto, Soomaaliya waa ka buuxa. Maxaa dhacay? Xagga faraha laga gubtay. Macnuhu marka waa maxay? Diintan wax allaale wuxuu ku soo arooro Qur-aankan waa xaq, waa hubaal. Saa u rumey, saa u qaado, warkaagu ha noqdo aayaddu macnaha ma leedahay? Haa, bas. Inaan diinta yaqiinsan tahay, haa, waa Qur-aanka Ilaahay, waan akhrisani, wax allaale wixii khilaafsanna waan ogolahay. Isma bixinayso warka markaa u sheeg, isma bixinayso. Wixii khilaafsan waan ogolahay, waan qaadanaya, waan rumaysnahay, waan akhrisanayaa. Xaq weeye, baatil meelu ka soo gala maayo. Wax allaale wuxuu sharciyeeyo waa wax nolosha anfaca. Meesha andimada kale bini aadamka ay jideeyaan noloshay gubi, ya noloshii baa holci, wiilku daroogistuu noqon, aabihii waa ku caasin, gabadhii boyfriend wiil saaxiiba iskala yaa iska raaci. War wax balaysaan yeela ya yacni uun dadkii dagaal iyo colaado dhexdooda waa balaayo. Waxay diintu jidaysaneen waa wanaag. Waxaa lagu leeyahay mu'min ma tahay? Haa. Dadkaas khayr iyo wanaag xagga uga gudbaa. Hadday markay u yar tahay, haddaadan waxba u qabanayn oo khayr, dhibkaaga iyo sharkaaga ka ilaasho. Soo warcad ma ka ilaasho, ha dhibin. Wax ma u tari? Haa, khayr. Maya, soo ma aha, ha dhibin. Xataa inaadan dhibin ajir lagugu siinay. Marka laa yaatiihi ma yimaado Qur-aankan albaatilu, baatil yacni waxaan waxba ka jirin, isla mar ahaantaa nolosha aan waxba anfacaynin, Hortiisa walaa min khalfihi, gadaashiisa, dhinac baadil ka soo geli maayo. Waa la soo guurin, loox maxfuudka laga soo guurin, malaku Jibriil awood badan baa loo soo dhiibi, yaa Nebiga Maxamed calayhi salaam baa lagu dul akrini, isagana waa caddeeyey. Sidii loo soo dejiyey buu maantana u taagan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaaliyo kitaabka. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kutubtii hore culimadii ummadahaasaa lagu haleyn jiray, ya may kitaabkan Ilahay baa kafaalo qaaday. Saa darteed baadil meel ka soo gala male. Ya yacni 1448 sano baa ka soo wareegtay markuu soo degay. Ya 1400, taariikhda hijriga waa 38, laakiin waxaa laga bilaabay taarikhda hijriga markii la qorahayay hijroodka nabigu soo hijrooday alay slam. Maxaa ka horreeyey marka? 13 sano, 13 sano yaa 38 ku dar, waa 40 buu soo saaray. Siduu u soo degay buu u yahay maantana. Gaaloo dhan oo qalabka wax lagu daabaca haysata musxafka ma daabici karto, ya oo intay daabacdo aayado qaar ay ka saarsaarto. Maxaa yeelay malaayiin baa joogta xifdisan oo leh kitaabkaas la daabacay waa in god inta loo qodo lagu shubaa. Maxaa jira? Aayadaha iyo aayadaha saasaa faafin, bal kuwaasa si khalad loo akrinaya. Ma garatay? Marka kitaab Ilahay xifdiyey. Tanziilu soo dejin weeye oo kaa'inin ka ahaatay min xakiimin, alle xikmad badan oo magafa oo aan khaldamin xaalkiisu ka yimi, xamiidin haddana la xamdiyo, in la jeclaado, in maxaan ku rahda la isu duleeyo, in la ammaano mudan, in la ammaano mudan, xamiid. Marka waxyaalaha Ilaahay in lagu jeclaado uu ku mudan yahay waxaa ka mid ah inuu kitaabkii noo soo dejiyey. Markaasaa nabiga calayhi salaatu salaam la sabarsiinaya. Ya nabiga dhib badan buu la kulmay calayhi salaatu salaam, dhib badan oo yacni marka ay noqoto in gacan loola yimaado, waxaa Ilaahay adeejiyey adeerkii Abu Taalib uu Ilaahay adeejiyey, oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib oday u ahaa, oo Quraysh runta indhaha ka saaray, la soo istaagay: war ninkan miyuu idin dhacaya? Maya. Miyuu idin dilaya? Maya. Miyuu wax idinka sheegayaa? Maya. Soo ma laha rasuul Ilaahay baan ahay, Allah baa isoo dirsaday, fariin baan wadaa, qofkii raacayo raac, qofkaan raacaynin adiga weeye. Soo saa ma aha? Dee qofkii raacayo raac, qofkaan raacaynin dantaada qabso, laakiin gacan baan oga tegayna. Far mid ku fiiqsan far baan ku fiiqi. Markaas waxaa laga cabsanaya maxay? Inay qabaa'ilka iyo qoysaska Quraysh isku dhamaadaan. Sidaa marka Ilahay ku badbaadiyey. Ma garatay? Haddana waxaa badnaa dacayad, waxaa badnaa dadkii raacay ya ee danyarta u badnaa oo aada loo dhibay, aada loo dhibay, suuqa lagu gargaraaci, ya inta la qaado meel dhagxaan maka markii aad arko wada buuro buuro ah, dhagxaan inta la seexiyo, ya baa halkaa lagu xirxiri, kaasuu dhagaxa kuleelkooda, ya dhibka dacayaadka, propagandada, warka laga sheegay, wixii way dhibeen. Ya markaasaa loo calool qaboojin, loo qalbi qaboojin, leeyahay waxa lagugu samaynayo ma aha wax cusub, rusushii kaa horreysayba sidaasaa lagu soo sameeyey. Maa yuqaalu, la odhan maayo laka adiga, ilaa mooyaane maa wixii qad qiila lagu yidhi lirusuli, rususha, min qablika hortaa. Rusushii kaa horreysay wixii lagu yidhi baa lagu yidhi. Way sabreena sabr, way adkaysteen adkayso. Maanta ma la jooga haddaad tidhahdo xaqaasan dadka ugu yeero Unbaa wad ka shaqaynaysaa, waa maxay colaadda iyo colaadintu? Dad baa taa waxay u arkaan halaag bay u arkaan. Saa darteed dadka waxaa leeyahay maa yuqaalu la odhan maayo laka adiga suubanow ilaa mooyaane maa wixii qad qiila lagu yidhi lirusuli rususha min qablika hortaa. Oo dadkan sida dhibka iyo balaayada u wada waa maxay? Alle wuxuu leeyahay wa ina rabbaka, ina rabbaka Rabbigaa suubanow laduu makfiratin waa mid dembi dhaafid u saaxiiba. Oo dadkaa sidaa kuu dhibaya, kuu colaadinaya, xaqa ula diriraya, hadday Ilaahay usoo noqon u toobad keenaan, Ilahay waa kii dembi dhaafin doona. Haddana waduu ciqaabin waa mid ciqaab u saaxiiba aliimin ciddii diidmada xaqa ku sii socota. Ya ogow, alla waa ciqaabku yahay meeshuu Ilaahay ka gelay isagaa yaqaana. Waxyaalaha propagandada ay faafin jireen ya oo ay meel kasta la taagnaayeen waxaa ka mid ahaa ya in Qur'aankan iyo waxyigan, maxaan ku rahdaayey, uusan anfacayn haddii Qur'aankan laga dhigi lahaa, lagu soo dejin lahaa luqa cajami ah si loo tuso mucjize inuu yahay. Maxaa yeelay agtooda waxaa mucjiznimada meesha ka saaray ya luqadu ku hadlaya waa luqadii Qur'aan, luqadii Qur'aan ku hadlaya waa luqadii Carabta. Marka isagaa alifay wey ya talow ma qanci lahaayeen haddii isagoo Maxamed calayhi salaatu salaam oo Maka aan dhinac dhaafin oo luqo kaloo caalami caalamkii jirta aan waxba ka aqoonin haddii lagu soo dejin lahaa Qur'aan luqo kale ku hadlaya, maxaa la odhan lahaa? Bismi illaahi araxmaan, oo ninka weligii aan Maka ka bixin oo luqooyinka adduunka aan soo baran oo maanta sidaa wax u bandhigaya u caddaynaya, waa mucjize ya bay odhan lahaa. Haddii laga dhigi lahaa marka, yani inaysan ahayn dad diyaar u ah inay qaataan. Walow haddii jacalnaa aanu ka dhignay hu Qur'aankan qur'aanan qur'aan acjamiyan luqa cajami ah lagu soo dejiyey. Luqada cajamiga waa luqada waxaan carabi fasiixa ah, luqada carabiga ahayn. Haddaan Qur'aanka ka dhigi lahayn qur'aanan qur'aan acjamiyan oo luqa cajami, dadka acaajimta luqadooda ah haddii aan soo dejin lahayn, maxay odhan lahayn? Marka reer hebel iyo ummadaha afkooda wax noogu sheegayo, ma annaga af carabiga annaga wax noogu sheego, saasay odhan lahayn. Laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa maa Fussilat la caddeeyo aayaatuhu aayadihiisa, ma aayadihiisa la caddeeyo, luqada carabiga naqaan maa lagu sheego wuxuu xambaarsan yahay. Ya acjamiyun, ma qur'aan cajami aba wa carabiga iyo nin nebi carabi ah laba iskeenaysa ma aha. Hadduu carabi yahay, luqa carabi waxyi kusoo degay wey, saas odhan lahaa. Markii la keenayna waa diiday. Macnaha waa maxay? Waa dad aan gargelin wey, ya dad aan gargelin. Walow haddii jacalnaa aanu ka dhigi lahayn hu Qur'aankan qur'aanan qur'aan oo acjamiyan luqa cajam lagu soo dejiyey, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa maa Fussilat la caddeeyo, la kala dhigdhigo oo la bayaaniyo oo la caddeeyo aayaatu aayadihiisa. Annagu maxaan ka fahmaynaa af Hindi ama af Ruush? Maxaan ka fahmaynaa? Ma carabiga annaga wax noogu sheego, saas odhan lahaayeen. Ya acjamiyun, haddana su'aal kale sii keeni lahaayeen oo odhan lahaayeen acjamiyun, qur'aan cajami miya wa carabiyan iyo nin carab ah? Ya qul dhe fagfagtan iyo nacnacdan iyo wixii aan ka bax, waxaa ka bax. Qul waxaa ku tidhaahdaa huwa Ciddaan Qur-aanka rumayn soo ma aha, baabkiisa la geli maayo. Wax kasta haddii lagu akriyo geli maayo, cudurrada iyo balaayada uu qabo daaweyn maayo. Marka qul waxaa ku tiraahdaa huwa Qur'aankan ya hudan hanuun weeye, yani waa masdar oo bimacnaa marka luqada loo raaco ismu faacil ay haadiyin hanuuniyo weeye. Ya maadaama marka aayad kasta oo ka mida kitaabkan ay wanaag iyo khayrka kugu hanuunayso, waxaa laga dhigayba hanuun laba lugaynayo, hanuun socda aa lagu magacaabay. Arrin kasta oo toddobada qaarad adduunka bini aadam ku timaada saaya saasa habboon samee. Marka waa hanuun, laakiin yuu u yahay dadka xaqa aqbalay. Wa shifaaun waa dawo. Ya dadku waxay culayska weyn saaraan ya daaweynta cudurrada badanka, culayska weyn halkaas saaraan. Ya indhaha xanuunaya, war takhtar indhaha la ii geeyo. Ya wuu shubmahaya, war isbitaalka loola ordo. Dhegihii baa dhib ka haystaa, war dhakhtar dhegaha la ii geeyo. Ya neerfayaashu ka jiran yahay, dareemayaasha, wuxuu leeyahay dhakhtar neerfa waa in aadaa Gaalkacyaa mid lagu sheegahaya. Ya yani waa nolol wey. Laakiin ogow, ya bini aadamka markii halkaa la soo joojiyo wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb jasadka ah iyo qayb ruuxadda ah ama nafta. Jasadka waa kan magacyada la baxay: indho, dhago, ilko, carab, ilko, bushimo, gacmo, lugo, waa kuwaas. Nidaam baa loo dejiyey, nidaamkaas ku socdaa. Dhakhtar baa loo bahay, macnaha waxaa weeyaan nidaamkii ku shaqaynayeen baa waxaa galay khalad, dhib ku yimid. Ya daawada qaad, macnaha waxaa weeyaan xubnahaas yaa dhibkii ku dhacay buu meesha ka saaraya. Usaama ruuxaddaadi iyo nafsadaadi sida jidhka cudurro ugu dhacaan, balaarka u fiirso, sida jismiga cudurro ugu dhacaan baa waxaa ku dhacay cudurro ciidda ka badan, ya ciidda ka badan. Wax allaale indhaha markay saafi yihiin ay wax arkayaan, soo ma odhanaysa indhahaygu, ninka indhihiisu waa fayow yihiin? Maxaa yeelay, maxaa lagu garan? Waxbuu arkaya, soo ma? Goormaa la odhanayaa ninkan indhihiisu ma fayooba? Markay wax arki waayaan, soo ma? Ruuxaddan waxaa loogu talagalay inay Alla adeecdo, Alla jeclaato, Alla u hoggaansanto, ya Alle isu dulayso, si Alle ugu dhowaan lahayd ay ka shaqayso. Wax allaale wixii arrintaa khilaafsan waa cudur ya nafsaddaa iyo ruuxaddaa ku jira oo ay qabto wey. Ma garat? Cudur wey. Saa darteed baa kuwa diinta ka shakisan iyo kuwa shahwada jecel labadaba Ilahay muxuu ku magacaabay cudurkaas? Marad aladiina fii quluubihim marad. Waa jiro. Ilahay oo laga jaahil noqdo waa cudur weyn. Ya diintiisa oo laga jaahil noqdo waa cudur weyn. Waxaa ka dhalanaya maxay? Dhib iyo balaayo. Inuu qofkii ku fikiro meeshuu shaqaysan lahaa dadka dhac, dadka khayaan, dadka boob. Ya wax allaa wixii Alla ka caroon oo dhanba waa ku degdegina ku ordahaya, isagoo haysta hanti uu reer ku dhisto oo ku guursado baa waxaa kala fiican oo uu fadilahayaa inuu habeen walbaba gabar miskiina dulmiyo oo uu ku xadgudbo. Waxa qas iyo qalaasi adduun ka socdo dhan ya waa cudur quluubta ku dhacay ya oo bannaanka u soo butaacay. Bal isweydii noloshaa waxaa ka jira ee cudurro ah oo macnaha weyaan mukhaalafo kastoo sharciga lagu sameeyo waa cudur nafsadda ku jira.
Daawada rasmiga waa Qur-aanka, meel kale ha aada. In Qur-aanka dadka si xaqa loogu bandhigo, la fahamsiiyo, qalbigooda la nooleeyo, arrinteeda ay noqoto maxay? Alla Ilaahay baan jeclahay, alla seen ugu dhawaadaa. Ilaahay baan jeclahay, seen ugu dhawaadaa. Markaas ya magarata dhibka jira maanta marka waxa weeyaan shifaagii Qur-aanka, daawadii Qur-aanka baa la dhayalsaday, meel la iska dhigay. Ya magarata xataa culumta Islaamka marka la baranayo, ya culumta kale ihtimaamka la siiyaa. Ya magarata Nabiga calayhi salaatu salaam markuu dadka diinta ugu yeeray muxuu bandhigi jiray? Qur-aan. Asxaabtiisa muxuu ku dhisi jiray? Qur-aan. Nin taabica wuxuu leeyahay rag saxaabo badan oo wax ka dhegaystay Qur-aan ka bartay, waxay odhan jireen Nabiga intaan u nimaadna calayhi salaatu salaam baan shan aayadood ka qaadan jiray, shantaa aayadood baanu soo weelayn jiray oo soo qaban jiray, soo xifdin jiray, cilman wa camalan. Ya cilmi ahaan iyo camal ahaan. Oo markaa la jooga idaa zulzilad baa soo degtay, nin baa qaatay, usbuuc buu la maqnaa isagoo si buuxda gacanta ugu hayo ayuu Nebiga u yimi calay salaam, aayad kaloo ka qaadanaya. Haddee waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo cilmigii garana oo aayaadkii buu fahmay, ya oo uu dhuuxay, ee camalku waa sidee? Camalka la sheegayo waa sidee? Camalka laga hadlaya waxaa weeyaan camal la yidhahdo camalu qalbi, oo ah inuu dareenkaaga kiciyo. Ma garat? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa inay ku gelisaa dareen ah wax yar haddaad samayso xumaana waa arki doontaa, wax yaroo khayra haa. Ya waa inay ku gilgishaa dadka waxay soo akrisan jireen macnaha, ya adduunkooda gilgilahayo, gargariirahayo, dadkii oo la soo wada bixiyey, ya waxaasoo dhan bu intuu caawa dhan akhriyo, akhriyo, akhriyo baa wuxuu soo baxayaa isagoo hortiisa ka muuqata aakhiro. Ku camalfalka taas weeye. Ya ku camalfalka la sheegayo dadka markay maqlaan waa in Qur-aanka lagu camalfalaa, waxaa kusoo degdegi maskaxdooda, hadalka u fiirso, ku dhaqmidda aayadaha axkaamta. Musxafka 6000 iyo dhowr boqol aayad ka kooban, ya aayadaha axkaamta lagala baxo waa 500. Inta kale maxay ka hadlay? Arrimaha iimaanka. Ma garata? Arrimihii iimaanka meel iska dhigi marka. Waxaa dadku maadaama ay laa ilaaha ila Allah leeyihiin, ya oy ashahaadanayaan, way fiican yihiin, axkaamta ha loo akriyo, kutubta kale geesiga ha loo akriyo. Suuratulxujuraat soo maray. Arrintu kuma filna qofku wuu ashahaato, wuu islaamo, diinta soo galay. Waxaa la rabaa oo waajib ah in lala imaado iimaanka waajibka ah. Iimaanka waajibka waa soo baxda. Saa darteed baa nimankii acraabta markay Nebigu u yimaadeen waxay yidhahdeen, Ilahay baa ka warramay, qaalat alacraabu aamanaa, maxaa yidhi? Qul lam tu'minuu. Ya iimaanka loo diidan yahay leeyahay ma haysaan, gacan idinkuma jiro, waa iimaanka waajibka ah. Iimaanka waajibka waa kee? Waa midka qofkiisa ku bixinaya waajibaadka Ilaahay uu saaray inuu ka soo dhalaalo, muxaramaadka inuu ka fogaado. In camal kasta oo naar aad kaga badbaadi lahayd aad ka fogaato waajib ma tahay mise ma aha? Waa waajib. Ya ma garat? Waa waajib. Saa darteed iimaanka nimanka loo diiday gacan kuma hayaan waa iimaanka waajibka ahaa iyo kii ka sarreeyay iimaanka mujmalka ahaa ee kaamilka ah. Ya ee waxaa yidhi walaakin quluu aslamna, waanu hogaansano diinta anagu waa soo raacay, laakiin iimaankiina waa mid taag daran oo daciif ah, ya oo idinku aan idinku saacidaynin inaad waajibaadka la imaataan, muxaramaadkana ka fogaataan. Waaqaca nolosha maanta maxaa yahay?
Kam min waajiban baa dayacan, ya meeqa waajib baa dayacan, meeqa xaaraan baa lagu kacaa. Ma u malayn waxa in laga jaahil yahay oon la ogeyn inay diintu sidaas si ka duwan qabto? May. Qof kasta oo arrin sharciga khilaafsan ku dhex jira, cilmi dhagood ahaan waa dheragsan yahay, taa ogow. Cilmi dhagood ahaan waa dheragsan yahay. Kaa qaadka ka ganacsanaya kaa ka war diintu wax ilaahay lama oran may hor dhaqaaqa u baahanaya maxaa macnaha noloshiisa halku ku xidhay. Marka dadaalka u baahan ee ummaddu u baahan tahay weyn ee ummaddu u baahan tahay waxaa weeyaan shaygii iimaankooda dhisi lahaa, ya in dadaal lagu bixiyo oo ah Qur-aan, oo ah daawo, daaweynta dadka. Marka saa la leeyahay, ma aha in la yasayo oon la qiimeynaynin culumta kale islaamka. Qofka xumaan doona, xumaan qofkii doona ma waayayo. Ninkii doona in salaada aan la tukanin, ya muxuu dhihi? Ilaahay muxuu yidhi? Wayl fawaylu lilmusalliin. Waa nin baa isku tukan, qaybta dambu jaraya, sooma qaybta dambu jaraya. Fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim, ya waa jaray. Intaasuu soo bandhigay. Macnaa waa maxay? Macnaa haddii qalooc loo jeedo, ya meel kasta laga soo bixi karaa. Markaan leenahay Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay daawo, caafimaad ummaddan. Qofka marka aakhira hortiisa ka muuqato, jannada hortiisa ka muuqato, naarta hortiisa ka muuqato, Ilahay cadaabkiisa hortiisa ka muuqato, waxay dhan nafta ku khasbaysaa inuu sharciga raaco. Laakiin kaa hadduu eber yahay, waxaa weeye sharciga ma raacayo, isagoo og buusan raacay. Saa darteed baa marka waxay tahay, war culumtaa kale lama diidane, bal ha la wade. Ya haddii cudur daacuun ah oo meel ka dhacay oo maalinkiiba 100, 150 dhimanayaan, meel meeshana malaria ka dhacday, cudurka malaria, bishiibaa laba qof, saddex qof dhimanay, labadaas dad ee labadaa meel kala degan, labadaa cudur ku dhacay, keebaa u mudan marka inta la shiro la yihahdo war hala gurmado? Kee u mudan gurmadka dhabta ah? Kuwa daacuunka hela, sooma? Saas ummadda waxay u baahan tahay Qur-aanka indhaha laga saaro, ay la noolaadaan. Ya nin baa istaagaya caawo caawo dhan wuxuu akrinayaa maxay? Ya aayad keli, aayad keli macnuhu dhuuxaya, macnaha qalbiga degaya, ya macnaha qalbiga degaya. Marka waa shifaa. Ku talagal marka nolosha aad ku dhex jirto, ya daawadeeda. Yaa laga rabaa dhakhtar inuu daaweeyo? Adiga yaqaan. Markaa waa mas-uuliyad ku saaran dhinaca laga leeyahay, mas-uuliyad xil ku saaran, ya oo dhinaca Ilaahay kugu sharfay, kugu qiimeeyey. Waataa soo marray xalay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila. Yani qof dadka diinta ugu yeera, qof ka hadal macaan, ka hadal wanaagsan male. Marka waa sharaf iyo martabo Ilaahay kula doono, laakiin waxaa isla socda maqaamkaaga kor loo qaado. Markasta waxaa la socda xil ku fuulay. Hadduu maqaamka qofka hooseeyo, xil weyn ma saaro. Matalan taliyaha saldhigga shanta xaafadood iyo lixda xaafadood magaalada amnigeeda isagaa lagala xisaabtamay, soo saama? Saa darteed wuxuu helayaa maxay? Darajo dheeraad ah. Muxuu helayaa? Baabuur iyo gaadiid gaar ah. Wuxuu ka helayaa isu gaarsiin. Wuxuu helayaa waxyaala tashiilaad fara badan buu helayaa. Marka darajo sarrayntaas waxaa barbar socda shanta xaafadood, xaafad xaafad ka mida haddii uu dhib ka dhaco, ya sidaa loo yeeraa ka hormarinaya ka jawaab. Hadduu ka jawaabo sidii la rabay, okay, hagaag. Hadduu ka jawaabi waayo, darajadaa laga rifaya. Meesha midka askariga dablaha iska ah, xaafad yar oo dhex joogo, amnigeeda uu fiirfiirinaya, waa guurdiyanaya, Idan war Qur'aankan in bulshada cudurrada haysta ya aada ugula gudbato, ku daaweyso, tafaasiirta qaar memory ku duuduub, dad aad taqaaniyo, saaxiibo iyo qaraabo iyo u kala dirdir, ya ku xig meelaha diinta lagu aqriyo dadka ku xig. Magarata wanaag wax qof aan qaban karin male. Wa shifaaun waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, ya Qur'aanka aan rumaynaynin, xaqa aan aqbalaynin, fii aadaanihim maqal dhegahooda waxaa ku sugnaaday waqrun, maqal culays. Waxba maqlayaan Qur'aanka Ilaahay iyo xaqaa'iqda la sheegayaba maba maqlayo. Fii aadaanihim waxaa ahaaday waqrun, maqal culays. Wa huwa isaguna calayhim korkooda caman, kii ka indhala wey, kii ka indhala. Qur'aankii iyo dikrigii baa waxaa laga dhigay wax socda, qofkii bini aadamkana halkuu taagan yahay, wanaag iyo khayr socda. Meeshii qofkaas halkaa taagan ee diinta u baahan een ilbiriqsana ka maarmin uu aadi lahaa, Qur'aanka waxaa laga dhigay neef socdo oo qofkaaba arkaynin oo dhinac maraya, dhinac maraya. Lama dhihin dadkaas way indhala yihiin, ee waxaa la yidhi Qur'aankii baa iyaga ka indhala, maba soo aadaya xaggooda. Marka waa arrin halis wey in xaqi iyo wanaagga dhanba dhinacu kaa maro. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waa camalka aad samayso yaa unbay nooceeda tahay. Waxyigii baa iyo xaqii baa loo keenay, loo bayaamiyey, way ka jeesadeen. Maxaa abaalgud looga dhigay? Xaqa inuusan xaggooda soo aadin. Wa huwa calayhim cama. Ya ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo yeerayaa min makaanin baciidin, meel fog, waa dad meel fog looga yeeraya wey. Qofku hadduu kuu dhow yahay oo uu kuu yeedho, hebelow saa iyo saan wey, saa iyo saan wey, waad maqli, waad fahmi sooma ya. Laakiin nin meel fog ka dhawaaqahayo, sawaxan iyo qaylo waad maqli ya, laakiin waxa uu sheegayay maqli maysid, fahmi maysid ya. Marka maqalkooda waa ka culus yahay,